Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, inta ay fiidu tahay fiid wanaagsan, inta ay subaxu tahayna subax wanaagsan. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee tartanka koobkii UEFA Champions League, ciyaarihii cajiibka ee dhacay iyo weliba waxyaabihii waalida ah ee laga qoray ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Inter Milano, mid ka mid ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, iyo weliba Barcelona iyo wejigabax kale ama markaasi murugo kale ayaanu idin haynaa. Isla markaan aanu ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii koobka UEFA Champions League. Liverpool oo laga yaaban yahay, isla markaana waa iska kacsan tahay Liverpool. Waxay iyagu sameynayaan wax kale bay ahaayeen, sheekooyin waaliya ayaa ka dhacay runtii. Dabcan kulamadii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa la tilmaamayaa iyagu in 3-0 iyagu looga adkaaday, isla markaa nadiga FC Porto, halka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid iyaguna Club Brugge ay barbaro ka hor markaa galeen, taasoo ka dhiga markaasi Club Brugge in groupkan ay hogaaminayaan, 10 dhibic ay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta FC Porto iyagu markaa groupkan kaalinta labaad kaga jira, 6 dhibic ay leeyihiin. Atletico khamiisley bay noqon doontaa, halkaabay markaa United iyo Barcelona iyo qoom kale bay halkaa iyagu markaa ku helin doonaan. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen 3 dhibic bay sidaasi ku lahaanayaan groupkan. Xaalkiisu nadiga kubadda cagta Club Brugge wacdara bay ka dhigaysaa, isla markaana aad baa looga yaaban yahay sida kelmadu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta ee Napoli, sheekadeedu waa sheeko kale runtii. Napoli iyagoo horyaalkan iyagaa hogaaminaya, gruubkooduna iyagaa iska hogaaminaya runtii. Waxa ay sameynayaan Napoli kubadda quruxda badan ee ciyaaraysu waa cajiib, sida cajiibka unbelievable-ka ay kubadda tiki-taka u ciyaarayaan waa laga yaabay. Waad arkaysaa build up gadaal laga soo dhisayo. Haddaad rabtid goolo degdegsiimo leh, waxaad arkaysaa in marka 12 second lagaaga dhalinayo, 30 taabasho lagaaga dhalinayo, 12 taabasho shabaqaaga loogu imanayo. Runtii cajiib ayaan goolasha iyagu ay dhaliyeen. Afar gool bay dhaliyeen, isla markaana laba gool baa laga dhaliyay. Ajax waa la dubtay, xidigii Lozano goolkood waad arkayseen, Raspadori sidoo kale goolka labaad ee cajiibka ahaa ayuu isagu ku lug lahaa, wiilkii Raspadori ahaa, laakiin haddana Klaassen baa dhaliyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Ajax ay isku dayeysa inay soo barbareyso, laakiin waa loo celiyey, goolkulaad baa laga dhaliyey ka hor inta uusan Bergwijn isaguna goolkulaad dhalin, laakiin xidiga Victor Osimhen ayaa soo gabagabeeyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay gruupkan in nadiga kubadda cagta Napoli hogaaminayso. Liverpool baa timid 9 dhibic iyadoo afarteeda kulan, ee isla markaana ay saddexaad khamiisle baa loo diri doonaa. Rangersna miskiin waxaa ku dhacaya wax yar maaha, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa ku dhacaya Rangers wax yar maaha, wixii ku dhacayna cajiib bay ahay runtii. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli ayaa gruupka hogaaminaysa, halkaa lagama hadli karayo, waa sheeko kale markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Bayern Munich baan ka hadli doonaa. Groupkan Bayern Munich waa ka diiqa, islamarkaana 4-2 baa Viktoria Plzen lagu garaacay. Mane, Muller, Goretzka oo laba goola ayaa lagu kala tegay. Muller islamarkaana gool buu caawiyey, Saneba gool caawiyey, sidoo kale Goretzkana markaa laba gool buu sidaasi markaa isagu uu dhalinayaa, midna waa caawinaya, Comanna waa caawinaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayer ayaa gruupkan hogaaminaysa, islamarkaana dhib badan kuma qabta. Iyagu 12 dhibcood bay iyagu heleen afartooda kulan, bandarka bay jiifaan. Rasmi ahaan iyagu markaasi waa gudbeenoo si xaqiiqiya bay marka u xaqiiqsanayaan iyagu inay soo baxayaan xilaareedka dambena, macnaha 16-ka mar kale ay ka ciyaari doonaan. Looma walwalayo, rasmi ahaan baa la tilmaamayaa. Xaalkuna ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo sheekadu waan ka hadli doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba nadiga Bayer ayaa gruupkan uu shidan yahay. Gruupkan kuwana khamiisley bay noqon doonaan sida sanad kasta iyagu ay aadayaan, isla markaana waa ka hadli doonaa marka ciyaarahaas aan falanqeynayno. Laakiin Liverpool baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu waa libay ahayd. Horta dunida o dhan ba caawa waxay daawanaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Taabaa lahaa ma khamiisley baa loo diri doonaa mise xaalkoodu waa sidee? See noqon doonaan tii ku dhacday, laakiin waxa yar ma ahayn. Haddaba gool baa laga hormar Liverpool, maxaa u dhalisa baa ka dhacday markaa. Weliba Firmino baa dhaliyay laba goola, Nunes baa dhaliyey, Salax baa hat-trick israacsaday, weliba 75 daqiiqo ilaa 81 daqiiqo ah hat-tricka lagu dhaliyey. 6 daqiiqo leeba loo baahdayba iyo 12 sekonba Harvey Elliott baa gool ka dhaliyo. Kuwan iyagu waxa waaye toddobay kulan dhalinayaan. Kulan kalena waxaad arkaysa halkoo gool ha loo qaaraamo baa laleeyahy, hal xaba ha loo qaaraamo. Laakiin Liverpool caawa wax kale bay ahayd, ee isla markaana kaalinta labaad bay gruubkooda kaga jirtaa. Ma rumaysan karaysa wixii rikoor ahaa iyagu waa waajibiyeenoo ee isla markaana cajiibeen. Weliba xitaa Maxamed Salah waxaa lagu leeyahy hat-tricka 6 daqiiqo iyo 12 sekond buu ku dhalinayaa marka la goolkiisii koowaad iyo kii saddexaad marka la eego, waana kuwii ugu degdegsiimaha badnaa tartanka Champions League. Ma jiro laacib markaasi UEFA Champions League markaasi Liverpool.
De ka caawina badan baa laga hadlaya, 12 baana ka hadlaynaa hore. James Milner iyo weliba markaa Gerrard baa iyagu sidaas sameeyey. Firmino waad arkaysaa ka hor lix jeer buu isagu laba gool dhalinaya kulan kasta Champions League markaa la eego. Mana jiro laacib laba gool iyo ka badan markaasi kulamo kala duwan isagu u sameynaya, inkastoo Salah isagu markaa isagu cajiib yahay. Marka waa sheeko kale. Liverpool meeshan iyagu halkaaba u shidnayd caawa, cajiib bayna ahaayeen, aad bay u qurux badnaayeen, ciyaar waali bay soo bandhigeen sida kelmaddu macno u leedahay, lagama sheekin karin. Haddaba Barcelona baan aadi doonaa, ciyaartii waalida ahayd iyo sida loo ciyaaray baan eegi doonaa. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo 3 gool, islamarkaana rajada ay qabaan kooxdan inay soo bixi karayaan iyo xilciyaareedka dambe sida khamiisle iyagu hadda loogu qoray waa laga diiwaangeliyey. Kuwan khamiisley waa lama sugayo, waa baxayaan, waa shubeen. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo xulatay shaxa 4-3-3 nidaam lagu ciyaaray, Eric Garcia, Piqué, macnaha aniga iyo weliba markaasi mid kaloo xaafadaha kasoo wadateen dhaamay markaasi labada difaac Garcia weliba markaa qaladaad waali bay galeen. Sidoo kale Roberto weliba Alonso. Waxaad arkaysay 4-3-3 buu kusoo galay, laakiin markii dambe macalinku uu bedelay. Macalinku wuxuu doortay in Roberto isagu ka dhigo laacib qad dhexe oo kala. Sidoo kale wuxuu doortay saddex difaac inuu ku ciyaaro markaasi Busquets, Pedri iyo weliba markaasi Raphinha iyo Lewandowski iyo weliba Dembele. Ima kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waxay garatay halka ay ka qaniini karto kooxda kubadda cagta Barcelona. 3-5-2 baa loo ciyaaray. Ninkii ahaa Simone Inzaghi oo ku faryareystay markaasi Onana iyo weliba Skriniar iyo weliba Stefan de Vrij, Bastoni iyo weliba markaasi De Vries oo ka garab winger ahaana loo ciyaarsiiyay. Isla markaa mar walba waxaad arkaysaa isagoo Stegen la balansan oo shaah u shubaya, waa see wax u wadaa baa layidhi, xaalku ma qurux badnay markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Inter Milano 20kii daqiiq ugu horreeyay khatar badan bay samaysay, inkastoo nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayeysay inay cadaadiso, laakiin haddana mushkilad baa jirta. Barcelona mispass badan bay sameynayeen, laakiin waxaa taasi ka dhalatay nidaamka adag ee difaaca ee kooxda kubadda cagta Inter Milano. Kubadda 10ka xidig gadaashooda bay markaasi iyagu ahayn. Mar walba kubadda hadday soo qaado Barcelona, afka hore ee goolsha kooxda Inter ayaa taagan, 10ka xidigba kubadda gadaashooda bay markaa iyagu ku jiraan. Isla markaana waxaad arkaysaa markay kubadda helaan taabashada ugu yar goolsha kooxda kubadda cagta Barcelona bay ku tegayaan, sababo dhowr oo jira awadeed. Midda koowaad, xidigaha difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, labada xidiga center back u ciyaaraya oo ah laba xidigoo culus, laa Garcia walaa markaasi Piqué. Garcia wuxuu u baahan yahay xidig ka fiican sida Araujo oo kale markay timaado in la ordo ama markaasi culayska marka laga hadlayo. Cagsiga ninka Piqué oo isaguna markaas isagu waayihii soo dhamaadayba, caawicii ka dambe wuxuu Baarsha ugu ciyaaraa ma jirinba, laakiin masaaxa weyn bay sameynayeen, taasoo keentay inay ka faa'iidaystaan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waxaad aragteen saddex fursadood oo xaqiiqi iyaguna helay qaybtii hore, laakiin waxaa badbaadiyey wiilka cajiibka ahaa ee markaasi Marc-Andre Stegen. Dabcan goolkabaa markaasi Barcelona gool bay dhalisay. Goolkaasi kasukoynta ay dhalin Barcelona fursado dhowr bay iyagu helayeen dabcan, laakiin haddana fursado xaqiiqiya may noqonin. Mashaakilla baa jira. Mashaakiladu maxay ahayd? Midda koowaad, Barcelona waxay iyadu diradda saaraysay in iyagu kubadaha dhaadheer mar walba bokiska bay isku dayayaan inay kubadgeliyaan, laakiin xidiga Lewandowski waa la xakameeyey. Xidiga De Vrij iyo weliba wiilkii kale ee markaa Skriniar ayaa dhexda gashay, taasoo keentay markaa sandwich oo kale odaga in laga dhigto, meel dheer kubadda la gaarsiin waayo. Mar walba kubad lasoo qaada iyaga waa ka dheerdheeri, waana ka xoog badan yihin. Xataa hadduu xoogeen laba xidig bay iyagu yihiin, kubaddu waa bixinayaan, taasoo keentay marka Barcelona inay awoodi weyso garbaha ilaa iyo 10kii daqiiq ugu dambeeyey, oo ay keentay marka ciyaarta inay furaan garbaha. Dembele dhaqaaqiisa waxaa ka horreeyey xidiga cajiibka Raphinha kubadda soo celiyey, laakiin goolkaasi qaladkiisa waxaa xamilaya xidiga lagu magacaabo wiilka caanka ayaa taqaanaan ee Mkhitaryan. Xitaa goolka labaad isagu waxay ahayd inuu pressing saaro, laakiin maysan dhicin markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waxay dhalisay gool. Goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi wax badan bedelay garoonka, taageerayaashu ay ku farxeen oo wax badan iyagu sameeyeen, aad baana markaasi wax walba isugu socdeen. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd Barcelona oo iyagu markaa qaybtii dambe markii ay soo noqdeenba durba gool baa laga dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii bedelay kulankaista, markaana qaab kale ciyaarta u yeelay. Waxaad aragteen fursado xaqiiqi oo iyagu yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay helayeen, jaanisyo unbelievable oo markaasi kooxda ay sameynaysay ayaad arkaysan, isla markaana waali ahaa sida kelmaddu macno u. Blaugrana waxaa aragteen gool labaad in laga dhaliyo. Goolkaasi labaad Eric Garcia waxaad arkayseen si toos isagu inuu xamilayay Barella kasoo goolkiisa. Goolka labaad ee Lautaro waad arkayseen qaladaadkii ka dhacay. Difaacyada Barcelona mar walba waxay aan kuwa aad u qaawanaa, mar walbana laga dhalin karayay. Bedelo buu sameeyey macalinku, laakiin waxba lagama qaban karin. Waxay ahayd kulanku hore baan uga hadalnay Dion iyo weliba Garcia ama Piqué isla ciyaarsii, si adiga ugu yaraan Dion booskiisa uu Garcia labada waa dhaami lahaa Dion marka la eego. Waxaad arkaysa markaasi qaabka kooxdeed mar walba kooxda kubad lagu soo qaato aad bay u qaawaneyd Barcelona, isla markaana gooshooda waa la tegayay. Stegen haddii u ahaan lahayn Barcelona mar hore ciyaarta qaybta hore waaba la dili lahaa. Haddaba Barcelona miyay soo bixi kartaa? Rajadeedusu waa sidee? Barcelona marka la eego kaalin saddexaad bay ku jirtaa, xilliyeedka dambe khamiisle bay ka ciyaarayaan. Macnaha waxay u baahan yihiin Barcelona In labada kulan ee soo aadan Inter la garaaco. Macnaha Inter groupka D sidee bay noqonaysaa? Mar groupka C sidee buu noqonayaa? Inter kulanka soo aadan waxay la ciyaareysaa Victoria Plzen. Barcelona waxay la ciyaareysaa nadiga Bayern Munich. Macnaha nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay u baahnaan doontaa markaasi in kulanka soo aadan iyagoo xitaa barbara hadday helaan, chance baa ku filaya markaasi labada kulan markaasi. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay Bayern inay markaasi iyadu ay ka adkaato, sidoo kale kulanka u harsanna Victoria Plzen ay garaacaan, weliba ay sugaan nasiibkoodu. Taabaa markaas iyagu la tilmaamaya, taas bay noqonaysaa kulanka markaasi ma sahlana. Halka markaasi Barcelona iyo weliba markaasi iyadu Victoria Plzen ay isku dhiman yihiin, nadiga kubadda cagta ee Inter Milanna Bayer baa u dhiman. Macnaha Inter waxaa u dhiman Victoria Plzen iyo Bayer, kulan ka mid hadday badiyaan iyagu waa soo baxaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo groupka markaasi xaalka uusan ku qurux badnayn, waxay u baahan yihiin Barcelona inay labada kulan badiyaan si ay u helaan dhibco gaaraya markaasi 6 dhibic. Haddii lagu daro 10 dhibic bay tegayaan. 10-ka waa haddiiba Bayer laga badiyo, waana inay sugaan markaasi Victoria Plzen waxay iyagu ay ka helaan. Haddii laakiin ay helaan kuwan, isla markaana kuwan Inter ay kasoo badiyaan, waa in gool fara badan ay dhaliyaan. Laakiin xataa loo eegayo muwaajahada 1-1, taasoo aad ogtihiin labada kulanba in la garaacay, in marka kulana la garaacay, kulana markaasi barbare laga qaatay. Caawa ciyaartu cajiib ahayd. Lewandowski laba gool buu dhaliyey, weliba 91 gool buu isagu sii maraya tartanka Champions League. Cajiib buu ahaa. Laakiin caawa wixii dhacay, Barcelona waxay ka ballansan tahay khamiisley bay noqonaysaa, isla markaana loo dirayaa. Laakiin Barca inay soo baxdo mucjiso bay u baahan tahay, mucjiso bay u baahan tahay. Barcelona way macsalaamaysay tartankan, saas baa la wada qiraya sida kelmaddu macno u leedahay.